Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC oo uu hogaaminayo madaxa ICRC ee dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya, Mr Jörg Eglin. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa madaxa hay-adda ICRC ugu mahadceliyay booqashadooda, wuxuuna kadib ka dhageystay warbixin ay ka siiyeen halka ay marayaan howlaha gargaarka bini'aadanimo ay ka wadaan deegaanada Puntland. Markii uu soo dhammaaday kulanka, waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka madaxtooyada Puntland ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, Jaamac Dawaraani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka Noofembar 2019, qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wafdi ka socda hay-adda ICRC oo uu hogaaminayo sarkaalka cusub ee ICRC ee usoo magacowday Soomaaliya, Jörg Eglin. Sidoo kale waxaa wafdiga qayb ka ah mas-uuliyiinta ICRC ee Puntland. Kulanka waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland oo madaxweyne ku-xigeenka ku weheliyey. ICRC madaxda ka socotaa waxa ay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, uga warbixiyeen shaqooyinka ay ka hayaan guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland, iyo weliba waxyaabaha ay muhiimadda siinayaan sanadka 2020-ka ee soo socda. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa hay-adda ICRC madaxdeeda uga mahad celiyey shaqooyinka bini'aadantinimo ay ka wadaan deegaanada Puntland iyo sida ay muhiimadda u siiyaan inay ka jawaabaan dhulka ay baahiyuhu ka jiraan. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenku u gudbiyey ICRC in waxqabadkooda ay ku saleeyaan baahiyaha deegaanada ka yimaada, sidii ay hadba uga jawaabi lahaayeen, sida ay u kala muhiimsan yihiin. Aad iyo aad ba mahadsan.
Kulanka madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxa hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC waxaa goobjoog ka ahaa madaxa ICRC ee Puntland, Emmanuel Libolis, iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland.